Arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay arrimo mugdi ku jira oo ku saabsan dacwadda badda. Qoraal kooban oo bartiisa Facebook soo dhigay ayuu si qayaxan kaga hadlay arrimaha ku saabsan kiiska dacwadda badda, isagoona walaac ka muujiyey sida hadda dowladda federaalka Soomaaliya ula falgelayso arrimahan. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar waxa uu ka hadlay qaabka loo diyaariyey ee arrimaha ku saabsan kiiska dacwadda badda. Yuusuf Garaad ayaa ka deeriyey qaabka dowladda federaalka Soomaaliya u maamuleyso kiiska dacwadda badda, isaga oo ka hadlay arrimo mugdi ku jira. Maser Garaad ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay war sugan siin jirtay bulshada marka la tago maxkamadda iyo weliba sababta loo tagayo, balse haatan aanay jirin dad wax warar sugan bulshada ay siiyaan. Waxa uu sheegay in xitaa dowladda qudheedu ay ka maqasho suuqyada, kadibna xogta dadka ay la wadaagto. Waxa uu sheegay in markii hore ay tahay waxa uu sheegay in markii ugu horreysay ay siyaasiyiin ay noqdeen ergo Soomaaliya ku matalaysa maxkamadda, halka markii hore guddi farsamo iyo weliba qareeno matalaya ay qeyb ka ahaan jireen. Dowladda dacwadda badda marka la diyaarinayo waxuu ahaa qarsoodi, laakiin hadda waxay noqotay mid rasmi ah. Dowladdu waxaa loo baahnaa in war rasmi ah oo sugan ay siin jirtay bulshada. Sidoo kale waxaa la soo sheegi jiray natiijada iyo weliba waxyaabaha maxkamadda ka soconaya, laakiin waxa uu sheegay in hadda dadka bulshada aan inta badan si toosa lala wadaagin wax walbo ka dhaca ICJ. Inta maxkamadda la joogo ayaa mar walba shacabka waxaa la siin jiray warar sugan oo ku saabsan waxaa halkaa ka soconaya. Haddii ugu yaraan tiro laba jeer ah fal uu dhacay, dabadeedna dadka ay suuqa ka maqleen, taasi waxay xaqiijinaya walaaca dadka ku saabsan in aan lagu kalsoonaan karin qareennada Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay uu sheegay in siyaasiyiin ay ka mid noqdaan ergada Soomaaliya ee maxkamadda, taasuu sheegay walaac badan laga muujinaya, maadaama in xillig markii hore kiiska dacwadda ay ku guda jireen rag khubaro ah oo dowladda Soomaaliya u xil saartay, laakiin waxa uu sheegay in markii dambe ay ka mid noqdeen xubno siyaasiyiina. Ma xuma in wax cusubna ma ahan in siyaasiyiin ay ka mid noqdaan, laakiin waxay ahayd in dowladdu mar walba bulshada ay la wadaagto halkay wax marayaan. Waxayna ahayd in loo xil saaro dad khubaraha si ugu dambeyn kiiskan mid lagu guuleysto inuu noqdo, ayuu yidhi Yuusuf Garaad qoraal bartiisa Facebooka kusoo daabacay. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe iyo weliba Cabdirashiid Xidig uu dhex maray wadahadal dhanka telefoonka ah? Xidiga qudhiisa arrintaa ka hadlay ayaan eegi doonaa. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena kamid ah taageerayaasha, waa sidoo kale sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee lagu doortay magaalada Kismaayo, waxa uu ka hadlay warar maalmihii dambe warbaahintu si weyn u qorayeen oo ku saabsan in asaga iyo Axmed Madoobe heshiis uu dhex maray. Qoraal uu soo dhigay xildhibaanka bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in waxba aysan ka jirin wararka sheegaya in oo warbaahintuna lagu faafiyey baraha bulshada oo ah in heshiis uu dhex maray asaga iyo Axmed Madoobe. Waxaan arkaa warar been abuura iyo ra'yo maalmeed isugu jira baraha bulshada lagu faafiyey oo lagu sheegayo heshiis wadahadal ah oo u dhexeeya aniga iyo madaxweynihii hore Axmed Madoobe. Markan ma jiro wax heshiis ah oona dhex maray aniga Axmed Madoobe, ayuu yiri qoraalka xildhibaan Xidig. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshaha ay abaabulayeen madaxdii ka qayb gashay xafladii caleemasaarka ee Kismaayo ka dhacday, oo uu sheegay in guud ahaanba ay guuldareysteen. Wararkii maalmihii dambe waxaa soo baxay warar ku saabsan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu waday qorsho wada hadal ay ku wada hadlayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba xildhibaan Cabdirashiid Xidiga Cabdinaasir Seeraar, oo labaduba ayna sheegtaa inay yihiin madaxweynaha lagu doortay Kismaayo. Ugu dambeyn waxa uu soo qaatay saddex qodob oo uu sheegay in xubnaha isbedel doonka Jubbaland ay doonayaan in saddexdaasi qodob marka hore laga hirgeliyo Jubbaland. Warka ku saabsan nabadoon lagu dilay Afgooye eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarin doonaa faahfaahiino ku saabsan dowladda oo hub iyo sanad militariba ka dejisay magaalo xeebeedka Hobyo. Warar dheeraad ayana kasoo baxaya hubkaasi. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warka faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay hub aad u fara badan ay ka dejisay dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo lagu geeyey doomo dhowr ah, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Maamulka degmada Hobyo waxa ay sheegeen inay arkeen hubkaas oo kasoo degaya dekeda magaalada, islamarkaana uu yahay mid aad u fara badan oo aan lagu wargelin maamulka degmada. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhinacooda waxa ay sheegeen in hubkaas lagu talagalay ciidamada taliska qeybtii 21aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab.
Ciidamada qaybta 21aad ee dowladda Soomaaliya ayaa dib u habeen waxaa lagu waday maalmihii ugu dambeeyey, ayagoo xilligan diyaargarow ugu jira howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ay ka bilaabaan gobollada Mudug iyo Galgaduuda. Hubkan laga dejiyey dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa halkaasi tegey saraakiil ka tirsan qaybta 21aad, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay u sheegeen in lagu talagalay ciidamada qaybta 21aad ee ka howlgala gobollada Mudug iyo Galgaduuda. Waxaa xusid mudan in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, dib u dhis iyo dib u habeen lagu waday bilihii ugu dambeeyey, iyagoo kasoo ruqaansaday magaalada Gaalkacyo islamarkaana hadda jooga deegaanka Bacaadweyne. Sidoo kale waxa ay ka ruqaansadeen magaalada Cadaado, waxaana ay gaareen deegaanka Camaara. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay inay hareereeyaan magaalada Xarardheere oo Al-Shabaab muddo sannado ah ay gacanta ku hayaan, sida uu horey u sheegay taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje. Maalmihii ugu dambeeyey ayay dowladda Soomaaliya waxa ay waday howlgal ay ku sheegtay inay ku xoreynayso gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Wali wararka ayaa dhegeysanaysa. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxa ay sheegeen in dacwadda badda ee labada dal u dhexeysa oo maxkamadda Heeg taala inaysan abuurin cadowtooyo ka dhexaysa labada dal. Axmed Tifo ayaa sii dhamaystiraya.
Wasiirada maaliyadda Soomaaliya iyo Kenya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Ukur Yatani, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka, ayaa waxa ay kaga hadleen waxyaabo badan. Waxa ay shirkooda jaraa'id ay ku sheegeen in ay labada dowladood xiriirkoodu uu aad u wanaagsan yahay marka laga reebo muranka badda ay kelisay dowladda waddankaasi Kenya. Wasiirada maaliyadda labada dowladood waxa ay ku ballameen in wada ay ka wada shaqayn doonaan in mar walbaaba xiriirka uu soo hagaagsanaado iyo in sidoo kale mar kale aysan dhicin khilaaf diblomaasiyadeed. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo diris wanaagga iyo wada noolaanshaha labada dowladood ee Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Wasiiradooda waxa ay sidoo kale ay sheegeen inay u hoggaansami doonaan go'aanka ka soo baxa maxkamadda ICJ oo ay taallo dacwadda badda ee u dhexeysa labada dal. Kenya ayaa weli waxaa degan hay'ado samafal oo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, waxaana khilaafka labada dhinacba badda uu madmadowga geliyey shaqada hay'adahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa hay'adaha aan dowliga ahayn ee caalamiga ah waxa ay kal hore ku amartay in ay u wareegaan meelo kale kana guuraan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Qaarkood ayaa degay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, halka qaar kalena ay u guureen dalkaasi Jabuuti, waxaana hay'adaha qaar ay weli degan yihiin magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Ukur Yatani ayaa sidoo kale sheegay in muranka badda uusan saameyn doonin ganacsiga iyo isku socodka, waa ganacsiga, isku socodka iyo gargaarka. Labada wasiir waxa ay ka qayb galeen shirka sanadlaha ah ee IMF iyo Bangiga Adduunka, kaas oo ka socda dalkaasi Maraykanka. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya tan iyo markii ay soo shaacbaxday muranka u dhexeeya ee la xiriira badda labada dal ee dhirirkiisu yahay 150,000 oo kilomitir, waxaa sii xumaanayay xiriirka labada dhinac, kaas oo kasii daray markii dowladda dalkaasi Kenya ay qaaday tallaabooyin ka dhana Soomaaliya. Dacwadda badda oo haatan ka furan maxkamadda ICJ ayaa dib loo dhigay, waxaa loo dhageysan doonaa 8-da ilaa iyo 12-ka Juun sanadka soo aadan ee 2020-ka, iyadoo muddo laba jeer ah dib loo dhigay kadib codsi ka yimid dowladda Kenya.
Waryahan Axmed Tifo oo soo koobaya warbixintaasi. Haddaba dhinanka kale aan eega ee dowladaha, waa dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in AMISOM ay ku bedesho ciidamo ka socda wadamada Turkiga oo saaxiib dhowlaah iyo Eritrea oo markan saaxiib dhowlaah dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintaas soo koobaya.
Wargeyska The East African ayaa daabacay warbixin ku saabsaneed qorshaha ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso in ay hesho ciidamo bedeli lahaa kuwa AMISOM ee sanadka 2021-ka ee dalka ka baxaya. Wargeyska oo soo xiganaya ilo kala duwane ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda ay wadahadal ay kula jirto dalalka Turkiga iyo Eritrea oo ay ka doonayso ciidamada si ay u wajahaan dagaalka Al-Shabaab.
Turkigu waxa uu horey u joogay Soomaaliya, waxaana uu dalka uu ka fuliyay mashaariic kala duwan sida dhismaha wadooyinka, isbitaalada, iskuulada, goobaha diiniga. Waxa uu taageeraa miisaaniyadda dowladda. Waxaa kale uu tababaraa ciidamo kala duwane oo dowladda federaalk Soomaaliya oo uu qaarkood uu dalkiisa uu ku tababaro, kuwo kalena uu ku tababaro saldhigga uu ku leeyahay Muqdisho. Eritrea waxa ay sanad ka hor ay soo ceshatay xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya, kaasi oo ka go'naa muddo 15 sano ah, waxaana sababta ugu weyn ay ahayd in lagu eedeyn jiray Eritrea taageerada ay siiso dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea waxaa soo celiyay waxaa ka mid ahaa heshiiska wadamada Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea ay gaareen sanad ka hor, kaasi oo dalalka Kenya, Uganda iyo Burundi ay u arkayeen in saddexda dal ay isku bahaysteen bulshada ay kasoo jeedeen ee loo yaqaano Kushitiga. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in ka hor inta aysan ciidamada AMISOM ay ka bixin Soomaaliya, qorshuhu uu ahaa in loo tababaro loona qalabeeyo 30,000 oo askari, hase yeeshee ilaa iyo hadda la diyaariyey 10,000 oo askari oo keliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey qaraarka ciidamada AMISOM guud ahaan ay uga baxayaan Soomaaliya 31-ka Diseembar sanadka 2021-ka, inta ka horeysana ay si tartiib tartiiba ay uga baxayaan dalka iyada oo ammaanka lagu wareejinayo ciidamada dowladda Soomaaliya.
Koox hubeysan ayaa goor dambe oo galabta degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose waxa ay ku dileen nabadoon caanka halkaasi si weyn looga yaqaana. Dilkan waxa uu ka dhacay xaafadda la yidhahdo 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye, islamarkaana waxaa nabadoonka dilay dabley baskoolada ku hubeysan, sida ila xogogaal ah idaacadda Risaalaha u sheegeen. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariiste, Ibraahim Maxamed Ibraahim, isagoo ka mid ah nabadoonada caanka ee degmada laga yaqiinin. Kooxda ka dambeysay falkan ayaa goobtaa iskaga baxsatay, mana jirto dabagal iyo baaris lagu sameeyey oo lagu soo qabtay dableydan. Dilka kadib waxaa goobtaasi tagay ciidanka dowladda ayaa halkaa ku sugan, mana jirto baaris natiijo leh oo halkaa laga sameeyey. Shabeellaha Hoose marar badan waxaa ka dhaca dilal iyo weliba weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gobolkaas. Waxa uu weli ku jiraa gobol, wuxuu qeyb ka yahay weliba gobolada awoodda Al-Shabaab ay ka muuqato marka loo eego dagaalada halkaasi ka dhacaya. Isla Shabeellaha Hoose wararkeeda intaanan ka bixin, sida maanta wararkeenaba aan ku baahinay, Shabeellaha Hoose waxaa afgo meel Walaweyn ka tirsan ka dhacay Owdheegle waxaa ka dhacay dagaal halkaas ku dagaal dhexmar ciidanka dowladda ee Al-Shabaab. Wararka laga helaya degmada Awdheegle Shabeellaha Hoose waxay sheegayeen halkaa uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka Awdheegle waxay noo sheegeen in marka hore ay maqleen jig culus, kadibna rasaas ay xigtay, sidoo kalena dagaal saacado badan qaatay. Ugu dambeyn ciidanka dowladdu ay hubiyeen gacan ku-haynta magaalada. Puntland waxay faahfaahin ka bixisay sababta ay u xireen xafiisyo ay furteen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo laga furay deegaanada maamulkaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa si dhamaystiraya warbixinta warkan.
Maamulka Puntland ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey sababaha ka dambeeya inay xiraan xafiisyo ay deegaanada Dahar iyo Galdogob ka furteen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirada xafiisyada la amray in laga xiro ee deegaanada Puntland ayaa waxaa ka mid ah wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfa, oo sanadkii 2007 waa 2017-kii furtay xafiiska, iyo wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo maalin ka hor ka furtay deegaano ka tirsan Puntland xafiis uu sheegay inay tahay mid ku saabsan xiriirka dhanka dadweynaha ay ku wada xiriirayaan wasiirka, maadaama uu yahay xildhibaan matalaya dadka ku nool deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Musadaq ayaa sheegay in Puntland aysan joojin xafiisyo horumarneed in laga furto deegaanada maamulka Puntland, ha yeeshee uu sheegay in xafiisyada ay joojiyeen furitaankooda ay ahaayeen kuwa lala lahaa ama laga lahaa dano siyaasadeed, islamarkaana marnaba aysan aqbalin arrimahaas iyo kuwo kale, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa war ay xalay soo saarta waxa ay ku mamnuucday in xafiisyo ay ka furtaan deegaanada maamulkaas ururada iyo shakhsiyaadka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana xiriirka leh. Tan ayaa waxay qayb ka tahay khilaaf ku dhexeeya xilligan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo berihii u dambeeyey xoogeystay, waxaana taas ay saameyn ku yeelatay wada shaqayntii markaasi ka jirtay ama ka dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Warbixinta ugu dambeysa warkeena caawana, xogayaha difaaca wadanka Mareykanka waxa uu socdaal ku gaaray caasimada wadankaas Afghanistan, Kabul, isagoona halkaa u tagay qorshe ku saabsan dhimista ciidanka militariga ee wadanka Mareykanka ee ku sugan Afghanistan. Xogayaha difaaca wadanka Mareykanka Meg Esper ninka la yirahdo ayaa socdaal waxa uu ku gaaray wadanka Afghanistan kadib wadahadallo Maraykanka iyo weliba ururka Taalibaan oo maalmihii dambe socday. Ugu dambeysa wadahadalladaas ay dhicisoobeen ama ay fashilmeen. Socdaalka ayaa la xiriira iyadoo Washington ay qorsheynayso 500 waa 5000 oo kamid ah askarteeda inay kala baxdo wadanka Afghanistan, ciidankan oo ahaa isbahaysiga ururka NATO. Xogayaha difaaca ayaa waxa uu warfiidanada u sheegay in socdaalka ugu weyn la xiriira uu u tegay Maraykanka qayb ka tahay dhimista ciidanka, balse waxa uu sheegay in arrintan ay ka dambeyso kadib markii lagu heshiiyey, uu yidhi, horumar laga sameeya nabadda waddanka Afghanistan. Ciidanka NATO ayaa weerar xoogan waxay kala kulmeen dagaalyahanada la magac baxay Dowladda Islaamka ama Daacish iyo weliba ururka Taalibaan oo xiriir la leh Al-Qaacida. Waxaa tiro dhowr jeer horey fashilmay wadahadallo waddanka Masar, waa wadanka caasimada waddankaasi Qatar ee Qaahiro lagu qabtay, halkaas waa Dooxa lagu qabtay, una dhexeeyey ururka Taalibaan iyo weliba Maraykanka, inkastoo Maraykanka hadda uu sheegayo inay qorsheynayaan 500 waa 5000 oo kamid ah askartooda inay kala baxaan Afghanistan.